Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan boggeenna Xiisaha Wararka.
אזרחי ישראל, אנחנו מעמיקים את המלחמה ברצועת עזה.
Muwaadiniinta Israa'iil, waxay sii xoojinayaan dagaalka ka socda marinka Gaza. Waan sii wadi doonnaa dagaalka ilaa laga guulaysanayo Xamaas. Tani waa habka keliya ee aan ku soo celin karno dadkana laga haysto. Waa baabi'inta Xamaas iyo in la hubiyo in marinka Gaza uusan sii ahaan doonin khatarta Israa'iil. Wuxuu qaadan doonaa dagaalku wakhti, laakiin waan u midaysannahay haddii ay ahaan lahayd ciidamadeenna, shacabka iyo dowladda. Dagaalku waxa uu noo leeyahay qiimo. Waxaan samaynaynaa wax walba si aan u ilaalinno nolosha ciidamadeenna, laakiin hal shay ma yeeli doonno: ma joojin doonno ilaa aan guul ka gaarno.
כדי לשמור על חיי לוחמינו. אבל דבר אחד לא נעשה, לא נעצור עד שנשיג את הניצחון.
Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 70 qof ay ku dhinteen weerar cirka oo lagu qaaday xero qaxooti. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay heleen warbixin ku saabsan dhacdo ka dhacday xerada qaxootiga ee Makhazi, ayna dib u eegis ku sameynayaan dhacdada. Xamaas ayaa sheegtay in weerarkaas uu ahaa xasuuq aad u foolxun iyo dembi dagaal. Warbaahinta Israa'iil iyo Carabta ayaa sheegay in Masar ay soo bandhigtay hindise cusub oo xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo saddex weji ah. Wadaxaajood aan toos ahayn ayaa lagu wadaa in lagu qabto Masar oo ay ka qayb qaadanayaan Qatar iyo Maraykanka.
Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil ay geysatay lagu dilay 70 qof oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Almakhaazi ee ku taala bartamaha marinka Gaza. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in laga yaabo in dhimashadu ay sii kororto marka la eego tirada badan ee qoysaska ku nool xerada iyo waxyeelada weerarka uu geysan karo. Ee warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta kale ee Carabtaba waxa ay sheegeen in Masar oo xuduud la leh Gaza ay soo bandhigtay ee qaab cusub oo xabad joojin ah, islamarkaana dhex mara Israa'iil iyo Xamaas. Tobaneeyo qof oo dhaawac ah ayaa laga soo qaaday magaalada Makhazi lana geeyey cisbitaalka Al Aqsa ee u dhow, iyadoo la baahiyey muuqaalo muujinaya qaar ka mida wejiyada caruurta oo ay ka buuxaan dhiig iyo dhaawacyo oo bannaanka tuban. Wasaaradda caafimaadka ayaa, Xasanow, waxa ay sheegtay in saddex guri lagu beegsaday weeraro gelinkii dambe ee Axaddii dhacay. Ee sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda Ashraf Al Qutra, xaafad ay dad shacab ah ku badan yihiin ayaa la burburiyey.